Shirkadda caalamiga ah ee dekedaha DP World ayaana ku dhawaaqday bilowga khadbadeedka dhinaca maraakiibta ahi oo si toosa isugu xidhaya dekeda Jabal Cali ee dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba dekeda Berbera ee maamulka Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaana u muuqata waqtigan in si weyn ay ugu howlan yihiin hirgelinta dekadahan ee sida weyn isugu xidhaya maranbiyoodka, oo waqtigan Somaliland qeyb ay ka tahay dekedeeda Berbera oo si weyn markaasi ay wax ugu soo degi doonaan, sida wakaalada wararka Somaliland ee markaasi ay ku baahiday war-saxaafadeedkan oo ay soo saartay shirkadda DP World ee adeegan cusub ee maamulka badeecadaha ay ku tilmaantay inay muhiimna ay ugu tahay gobolka, kaasi oona 9kii cishaba maray u kala gooshi doonaan labada dekadooda.
Dekeda Berbera in muddo ahba waxaa ka socday horumar maalinba meel gaadhayay oo isa soo tarayey. Arrintan shipping line-adan cusub amaba khadkan maraakiibta cusub ee u kala gooshaya ama isku xidhaya dekeda Berbera iyo Jamal Cali waxa uu qeyb ka yahay un koriinka ay dekadu samaynaysay. Arrintaa ayaa sabab u ah in sharaa'iga faraha badan ee gaadiidka ka shaqeeya badda lihina dhaqdhaqaaqa iyo koriinada kala duwan ee ay dekadu samaynaysay ayaa ay la socdaan. Marka waa arrintaasun daba socota. Waa khad maraakiib cusub oo si toosa isugu xidhaya dekeda Jamal Cali iyo dekeda Berbera. Marka waa gaadiid cusub oo iminka inoo soo kordhay oo dekeda aan awal hore u iman jirin, si toosana uga dhex shaqaynaya labadaa dekedood. Qorshahani waxa uu ku yimi oo runtii iska kaashaday in muddo aana ka wada shaqaynayay hay-adda maamulka dekedaha Somaliland iyo shirkadda DP World, oo inta badan mas-uuliyaddoodu tahay inay si dhow uga wada socdaan fudaydinta ganacsiyada iyo transactionska dekeda ka dhacaya, wixii dhibaato ah amaba culays ee marba jira sidii meesha looga saari lahaa ama loo fudaydin lahaana ka shaqeeya. Markaa daraasado iyo cilmi baadhis aanu samaynay ayaa waxaanu ku ogaanay inay daruuri tahay in la yareeyo shixnadaha dekedeennan ku socda oo dekado badan soo mari jiray, inaanu dekadaha faraha badan ee ay soo mari jireen, oo tusaale ahaan alaabta Dubay ka soo baxda oo kale waxa ay transit ku noqon jirtay Jidda, haddana Jabuuti, muddo dheer dabadeed bay soo gaari jirtay Berbera. Si aanu arrintaa meesha uga saarno, waxaanu samaynay in aanu abuurno oo aanu aasaasno laymam toosa oo intay toos uga yimaadaan dekeda Jamal Cali.
Adeegan cusub ee la sheegaya in markaasi laga hirgelin doono dekedaha weyn ee Berbera iyo weliba Cali Jambel oo ah Imaaraadka Carabta ayaa u muuqata in Somaliland ay si weyn u daneynaydo, iyadoona waqtigan ay tilmaamayso in ganacsiyada waaweyn ee dhinacyada Itoobiya u mooda inay si dhib yari markaasi ay ku tagi doonaan. Ganej Reg oo ah madaxa howlgelinta ee kooxda adeega badda ee DP World ayaana sheegay in adeegani Jabal Cali ilaa iyo Berbera markaasi uu dhamaystirayo maalgelintiisa DP World ee Africa, adeegaasi oona markaasi kor u qaadaya isku xirka macaamiisha iyo sii wadista xoojinta xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Bariga Dhexe iyo weliba Bariga Afrika. Maamulka Somaliland ayaa dhankooda tilmaamay in waqtigan si weyn ay usoo dhaweynayaan adeega maalgelineed ee Bariga Africa iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta ee garwadeen ay ka tahay DP World oo ah shirkad markaasi si weyn u maalgelisa dekedaha, ayaana tilmaamay in dhankooda kaalin lixaadle ay ka geysan doonaan. Mas-uulka ayaana intaasi ku daray in hadafka shirkadan uu xoojinayo yoolasha horumarineed ee gobolka sida dhaqaalaha iyo madax banaanida ganacsi, waxaana intaasi uu ku daray in muhiimaddu ay sii kordhinayso Berbera ayna xoojinayso maalgelinta marinka taga xarunta ee dalka Itoobiya ee Addis Ababa.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet.
Baahitiraha bulshada ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.